Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, xogahaas oo weliba naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Ugu dambeyn, dowladda dalka Etoobiya ayaa la safatay reer Banu Israa'iil ama dowladda dalka Israa'iil iyo maleeshiyaadka Somaliland, halka dhinaca kalena dowladaha Turkiga iyo Masar ay walaac xoogan ay ka muujiyeen safarka uu ku joogo halkaas madaxweynaha dowladda dalka Israa'iil oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Etoobiya. Macnaha, Turkiga iyo Masar ayaa welwel xoogan ka qaba in Etoobiya ay ku dhawaaqdo inay ictiraafto maleeshiyaadka Somaliland, iyada oo doonaysa marinbiyood sidii ay u heli lahayd. Bal xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa iyo weliba kulanka dhex maray madaxweynaha dowladda dalka Israa'iil iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Etoobiya Abiy Axmed. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, haddii aad ku cusub tahay halka xibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale gabdhalkana fursad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhibatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, inta aynaan u gudagelin, bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano.
2 bilood kooma galaa, waa ka halkaa jiifa. Baahida iyada baahi nololeed iyo baahi caafimaad darro iyo haddii Allaba kuu roon yahay, mid walba waana haysaa. Anigu shan xanuun baan qabaa oo la walaalahay, inaan kaa yar iga bukaa.
Waa tahay, maamada halkan idinka muuqata iyaduna way xanuunsanaysaa, ilmo xanuunsanayana way haysataa. Dadka muxsiniinta waxa ay ka dalbatay ama ay ka codsatay inay soo caawiyaan intii wax la baxda iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno xogaheenna, welibana aynu kala qaadqaadno dowladda dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo kulankii dhex maray madaxweynaha maqaarsaarka ah ee dowladda dalka Yuhuudda ama Israa'iil. Isla dhinaca kalena, dowladaha dalalka Turkiga iyo Masar ayaa iyaguna walaac xoogan ka muujiyey safarka madaxweynaha Israa'iil ee Addis Ababa, welibana fariin hanjabaada u diray maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba dowladda dalka Etoobiya. Waa tahay, aynu ku horeyno madaxweynaha maqaarsaarka ah ee dowladda dalka Israa'iil ayaa tegay halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Etoobiya. Maqaarsaar marka aan idin leeyahay, mar kastaaba waxaad maqashaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa halkan tegey, waxaan saxeexay, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa halkan amray, waxaan sameeyey, halkan ka booday. Macnaha waa sida dowladda dalka Etoobiya. Madaxweyne maqaarsaara ayay leedahay Etoobiya, laakiin waxaa ka awood badan oo powerfulka waxaa iskale ra-iisul wasaaraha. Sida Itoobiyana Abiy Axmed uu powerka u leeyahay ayay Yuhuudduna powerka waxaa iskale ra-iisul wasaaraha. Haddaba madaxweynihii maqaarsaarka ahaa waxa uu ku sugan yahay halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Kulan ayuu la yeeshay Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Etoobiya. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, wararkaas oo qaybo ka mida ay sheegayaan madaxweynaha Israa'iil waxa uu u socdaa sidii uu qiil ama waddo ama guruub cusub ugu raadin lahaa aqoonsiga dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Macnaha waxa uu kala hadlay Etoobiya inay soo raacdo waddadii ay mareen Yuhuuddu oo ay ku aqoonsadeen dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Waxa uu u yimi inuu ka dhaadhiciyo iyadana inay ku dhawaaqdo. Hase ahaatee, waxaa loo badinayaa in Etoobiya laftigeedu aysan wax walwala aysan ka qabin haddii ay mar helayso marinbiyood. Etoobiya waxay cir iyo dhul iyo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaysaa sidii ay u heli lahayd marinbiyood Ay iyadu maamulato, deked, saldhig military ay iyadu maamulato, waxay rabto ay kala soo degto, iyadana ay iska leedahay. Haddaba ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay kulankaas ay yeesheen labada mas-uul, waa madaxweynaha Israa'iil iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ma jirto shir jaraa'id ama wax ay qabteen oo bannaanka u soo baxay, marka laga reebo inay ku soo koobeen inay ka wada hadleen xidhiidhka iyo jiritaanka labada dal, xidhiidhka ka dhexeeya Itoobiya iyo Yuhuudda. Intaas uun ayaa lagu soo koobay, laakiinse xogta aanu helayno ayaa ah in madaxweynahaasi uu ku dirqinayo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed inuu qaato go'aan deg dega, welibana uu si toosa u aqoonsado. Waa tahay, qodobkeena labaadna, dowladaha dalalka Turkiga iyo Masar ayaa walaac xoogan ka muujiyey safarka, sababtoo ah toddobaadkii hore Addis Ababa waxaa tegay madaxweynaha dowladda dalka Turkiga, waxa uuna la kulmay isla ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Yuhuudda iyo Turkiguba labaduba xidhiidh saaxiibtinimo oo dheer ayay la leeyihiin dowladda dalka Itoobiya, laakiin hadda waa la kala shakiyey, si toosa ayaa loo kala shakiyey, walowba la leeyahay safarkii uu Turkigu ku aaday Addis Ababa ayaa kan lagu dambabasayaa oo weliba lagu masaxayaa ama lagu tirtirayaa. Haddaba Turkiga iyo Masar ayaa walaac xoogan ka muujiyey madaxweynaha Yuhuudda, maadaama ay kal hore ku dhawaaqeen inay si toosa u aqoonsadeen. Haddana waxay sheegeen inuu doonayo inuu ka dhaadhiciyo dowladda dalka Itoobiya inay iyaduna laynkeeda ay soo raacdo, welibana ay ku dhawaaqdo inay si toosa u ictiraaftay. Turkiga ayaa sheegay in walaaca xooggan uu ka qabo ay tahay in Abiy Axmed uu dhaafsiisado marin biyood iyo weliba deked uu gacanta uu ku dhigo. Arrintan ayaa imaanaysa kadib kulamadii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Abiy Axmed, kuwaas oo la doonayey sidii Itoobiya bad ama deked looga kareen lahaa. Ugu dambeynse way isku khilaafeen, waana laysku fahmi waayey. Arrintaas ayaa sababasa in Abiy Axmed uu tallaabo kasta uu u qaado si dalkiisa uu u helo marin biyood ama bad ama deked ay iyagu ay maamulaan. Isla dhinaca kalena, Masar ayaa sheegtay inay iyadu ay dagaal ka xigto. Iyadu markii horeba Itoobiya waa layshayey oo biyaha webiga Niil iyo biyo xidheenka ayaa laysku hayey. Masar waxay sheegtay inay dagaal ay ka xigto haddii ay Itoobiya ay ku dhawaaqdo inay ictiraaftay. Runtii war ma yaallo, ayay tiri, ee xaaladdu faraha ayay si toosa uga baxasaa, waxaana si toosa u bilaamanaya dagaalka geeska. Isku soo wada duuduuba haddaba, waxaasoo dhan marka aad isu geysato, waxaasoo dhan marka aad darasto, safarka Israa'iil ee Addis Ababa iyo Turkiga iyo Masar oo ka hadlay iyo safarkii Turkigu uu ku aaday Addis Ababa, walowba la sheegay in Erdogan uu doonayay sidii uu mar kale isu soo dhoweyn lahaa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaas oo weliba laga hadli lahaa arrintii badda ahayd, sidii ay bad Itoobiya ay ku heli lahayd. Turkiga ayaa doonayay wakhti xaadirkaas in Itoobiya aysan damaacin Somaliland si aysan hadhowto uga bedelan aqoonsiga, laakiin wax walba iyo fursad kasta waxaa dayacay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii penalty lagu dhigo, laguu sallaxo, runtii intaas waxa ka dambeeya waa adi iyo maskaxdaada iyo lugtaada. Laakiin wax kasta, fursad kasta oo soo marta dalkaas, waxa dayacaya oo kharibaya waa madaxweynahan haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duuduub, Turkiga iyo Masar ayaa sheegay inay tallaabooyin xiga ay qaadi doonaan, laakiin lama sheegin tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Isla dhinaca kalena, Xuutiyiintii iyaguna wax walba korkaas ayay kala socdaan. Bahalkan la yidhaahdo doobir miyaa la yidhaahdaa ayay saa ugu eegayaan meel walba, dhaqdhaqaaq kasta, xataa waxa soo gelaya Berbere ama ka baxaya, wax walba si toosa ayay ula socdaan. Mar walba diyaarado drones ah ayay soo direen. Dadkani warba ma hayaan, korkooda ayaa la dul marayaa, waa lala socdaa dhaqdhaqaaqooda, waa la duubayaa, dhammaantood waa wada sawiran yihiin. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaad.